Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa laba saddex erey inaan ka idhaahdo dagaalka ka socda Laascaanood ee u dhexeeya garaadada, macnaha tii xabadda ahayd maaha, ta siyaasadda ah, iyo sida oo kale waxyaabaha soo dedejiyey inay maaragtay garaadadu isla iminkaba hawada ay isku mariyaan waxyaabo maaragtay dhaqanka ka baxsan, inkastoo ay hore ugu kaceen marka runta la sheego waxyaabo dhaqanka ka baxsan oo ay sameeyeen inta ay shireen, ummad shirtay oo gala dagaalka ka soo saartay ay ahaayeen. Hase ahaatee, waxaa khilaafka hadda soo dedejiyey ayaan doonaya inaan hal iyo laba ka taabto. Waxaa kaa codsanaya muuqaalka laygaree, share garee, soo kale commentigana insha Allah waxay reygaaga ah igula wadaag. Waxaa intaas raacaysa arrin aydan hoosta ka ogeyn oon insha Allah isagana idin fahansiin doono. Waxaa intaa aan yar raacinaya oo kale dad commentigayga, dad muuqaaladeeda dhibsaday oo commentiga wiig ka horna wax fiican kusoo qori jiray, haddana aragtidii ka yar duwan in igu soo qoraya. Aniga dadka isma indha tiro. Adiga waxaa tahay anigoo kale. Anigu sidaan waxu diidi karo ayaadna waxu diidi kartaa, sidaan anigu waxu rabo ayaad waxu rabtaa. Muhiim marka haddaad commentiga ii soo qortay oo aan nasiib u yeeshay inaad waqti igeliso oo aad comment iga bixiso, khasab anigana waa dadnimadeeda way faraysaa bal inaan dadkaas, maadaama commentiyadu isku dhow dhow yihiin, inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Waayahay, taa qodobka ugu dambaysan ka odhan doonaa. Bal waxaa doonayaa marka koowaad inaad idin tuso Garaad Jaamac Garaad Cali markii uu lahaa gala dagaalka. Waxa uu leeyahay isim kastaa, isim kastaa halka uu joogo nagu matala, halka uu joogo ayuu nagu matalaa. Bal codkiisu waa kan, ila eega.
Magaalada iyo guddiga 33-ka ah iyo isimadii ku biirayba, jazaakum Allahu khayra jaza baan leenahay. Meel kasta oo isim naga joogo isagaa nagu matala arrintan waxaan.
Waayahay, inaad daawateen baan rajaynayaa. Codkaasi waa maalmihii dagaalka lagu jiray, maalmihii imika dagaalkuu socdaaye, waanu socon doonaaye, waa maalmihii Laascaanood dagaalkuu ku socday ee uu aadka u weynaa. Waxau lahaa qof kastaa halka uu joogo ayuu nagu matalaa. Waayo, haddaba maxaa isbedelay? Bal waxaad ila daawataan asagoo isla haddana leh annaga nama matelaan kuwaasi. Bal isla isimyadii isagoo le nama matelaan, bal ila eega.
Arrin soo booda ah bay ahayd, arrin dhibaato keeni kartay ahayd, arrin la isla og yahay oo la isla qaatay ma ahayn.
Yahay, inaad daawateen baan rajaynayaa. Labadaa hadal waa laba hadal oo si ba'an isku burinaya. Labadaa hadal waa laba hadal oo iska hor imanaya oo hal af ka soo wada baxaya, hal qalbi. Haddaba waxaa isbedelay waan idinka sheekaynayaa oo qodob baa idinka dhigayaaye. Bal isagana nin ka mida dadkii meesha ka dagaalamayey oo isagana Garaad Cabdilaahi la idhaahdo, bal asagana isagoo karaamadii ka qaaday Garaad Jaamac Garaad Cali, asagana bal ila eeg, waa kan isagane.
Arrin waa sandalad in badan soo shaqaynayso, iska dhogorgoyso, wax muraadoo laga leeyahay ma jirto. Waa ka koranahay qof maaragtay iska meelisaa ka hadlaya iyo mid caytamaya iyo waxaa muraad ka leeyahay ma jirto. Dadka kolley waa arrin waa sandalad in badan soo shaqaynayso, iska dhogorgoyso, wax muraadoo laga leeyahay ma jirto.
Waxa uu waa sandalad raagtay, wax laga soo qaadayana male. Waan idin macnaynayaa. Bal waxaad ila daawataa nin kale oo isagana dadkii go'aamada soo saarayey ah oo le ninkaas waaba in la dilaaba ayuu mudan yahay. Bal asagana ila eeg.
Qof melagii galay ama qof waalan, go'aanka ciddii ka hor timaada, qof melagii galay iyo qof waalan, labadaasi haddee midaamo dhagamale, haddii meleg dhawaaqayo gar cadaalada iyo waxay naqeen garasho waayeele. Cidiina reer Puntland shacabku way garab istaageen. Mar haddii guddoon dhacay war kale soo gunaanadaye, go'aan dabaadii guucguucdu waa aragti gaabnaane.
Waayahay, inaad daawateen ayaan isagana rajaynayaa. Horta markaad intaad daawato, hal mahmaah baa kugu soo baxay, kugu soo dhacaysa qalbigaaga. Mahmaahdaasi waxay tahay laba maaragtay wax khaldan ku heshiiyey waxa saxan bay ku kala tagaan may ahayd. Laba dulmi ku heshiiyey Xaqay ku kala tagaan labadaa maama, labadaa mid bay ahayd, labada tadambaan manay laba dulmi ku heshiiyenay ku kala tagaan ay sheegeen xaqa. Horta nimankaasi Sool oo nabada ayay waxay dhahdeen gala dagaalka. Meesha waxaa ku dhintay dhanka adiga wiilal badan oo 2000 oo nina waan curab baa ku dhintay gala dagaalkii, intaasaa ku dhimatay. Waxay dhammaantood ku heshiiyeen oo ay ku heshiis ahaayeen in meeshaa dagaal ka dhaco. Sidaad ogeedeen, Somaliland markasta ayada dhankeeda nabad baa ka socotay, dhankeeda nabad baa ka socotay, inkastoo la iska baalhadayey. Meeshaas waxa ka socday nabad bay ahayd weli 90%. Dee ninka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi hayadaye majaraa meesha u hayaa, markasta isaga dhankiisa nabad baa ka socotay. Waxaa intaa dheeraa turaale loo turayey in maaragtay la burburiyo ama in si ba'an oo toosa loola dagaalamo. Labadaas siba way isbaal socotay. Miyahow dhanka ay nabadu ka xilmi weyday waxay ahaayeen dhankooda. Haddaba taasi waa iska guud mare, bal waxaan doonayaa inaan idiin sheego shayga ay ku kala tegeen. Shayga ay ku kala tegeen waxa weeye, meesha waxa soo baxday ciddii dagaalka sida tooska u waday. Haddii aan idiin sheego cidda dagaalka sida tooska u waday, wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo doonayay meeshan cidhibta iyo ilaa timaha halka u sarreysa iyo halka u hooseysa inuu isaga taladeeda yeesho ayaa meeshii soo baxday. Waxa kusii lifaaqan oo meeshaa kusii lifaaqan ayagana waxa weeye tiimkii la oran jiray Nabad iyo Nolol oo ayagana ka dhex hadlaya ninka la idhaaho Garaad Jaamac Garaad Cali. Qolada kale waxay qaaday ayadana wadadii qoladii federaalka ee ayagana maxaa la oran jiray, Damul Jadiid ma ahayd qoladaas ayagana, adiga Xasan Sheikhaan iska idhaahdo, qoladaas ayaa ayagana ka dhex hadlaya. Maanta khilaafkoodii waxa uu marayaa halkii ugu xumaa. Waxa soo baxday dulmigii ay ku shuraakada ahaayeen ayaa maanta dibadda yimi. Laascaanood waxay ka mid ahayd waktigii Soomaaliya meeshii la odhan jiray gobolada waqooyi. Mar kale waxay ahayd dhulka Soomaaliyeed meeshii uu Ingiriisku gumaystay, ee welibana Soomaaliya oo Talyaani gumaystay ka hor maaragtay uu ka hor kacay. Nimankaasi markii ay shirayeen waxay garan waayeen, waar horta Laascaanood xaggay ka mid tahay? Laascaanood haddii aynu wax tabanayno sidee baynu ku doonan karnaa? Intaasuu su-aalood way isweydiin waayeen. Hal mid baa u muuqatay inay beesha inay Somaliland ay ka saaraan baa u muuqatay, oo ay maaragtay wiilashooda ku khamaaraan, wiilashaa kale meesha joogan inay meesha la isku khamaaro oo dhiigga ummadda lagu khamaaro ayaa ku muuqatay u muuqatay. Meesha ma odhan karnaa arrimaheeda may wada lahayn? Maanta arrinkeeda Laascaanood ma laha, laakiin maalintaa way lahaayeen. Waxa taliyo u ahaa oo xarun kastoo boolis joogi jiray wiil Dhulbahantaa, waxa oo biiga joogi jiray wiil Dhulbahantaa, waxa magaalada dadka soo gelaya baari jiray wiil Dhulbahantaa, waxa wasiir ahaa wiil Dhulbahantaa, waxa meeshaas xildhibaana joogay, xildhibaanada golaha wakiilada, wiilal Dhulbahantaa. Dhan kasta Dhulbahantaa ka xigay, dhan meel la kumay ladnayn. Reeraha qaar way ka maaragtay wax fiicnaayeen. Maantana waxay marayaan heerka ay isku haystaan waxa weeye Puntland xildhibaanadeedii ayay maanta waxa weeye aan Laascaanood wax la cagta aan soo dhigi jirin oo Tukaraq soo dhaafi jirin ayaa maanta waxaa la isku haystaa reerkayga xulaya iyo arrinka ugu weyniba waa intaas. Maanta Laascaanood waxa u hanti ah waxay Puntland ka soo hadha oo reality ah. Waad arkayseen hadallo uu lahaa ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa ee la oran jiray Xamse Cabdi Barre. Waxa uu yidhi ayagaa doortay, ayaga ayaa sidaa doortay buu yidhi 2 sano. Taa awgeed waxyaabo badan baa aniga iga soo dhex baxay inuu arrinku sidii hore iyo sidii loo wadayba inay wax badan isbedeleen ayaa horta iiga soo dhex baxday. Haddaad maqasho Xamsoo hadlayna, waxa weeyaan Xasan Sheikhoo hadlay. Taana wax badan baa iga soo dhex baxay. Dee maantana waa adiga arkaya halkii garaadada isla marayaan. Meeshaasi waxay leedahay weji xaqa kusoo noqonaya. Xaqa waa inay Somaliland joogto oo de maadaama uu dhul Laascaanood Somaliland tahay, xaqu waa sidaa. Markii hore Xasan Sheekh aragtiisu waxay ahayd, isagu hal aragti buu aaminsan yahay, Aragtidaas oo ah Somaliland in si gaara loola maaragtay macaamilo. Hal erey uu yidhaahda baa jira: gobolladii waqooyi xataa waqtiga aynu isku biirnay waxbay tabanayeen oo tabashadu halkaasay kasoo bilaabatay. Waa wax ka weyn Hargeysa la duqeeye iyo saa waxyaabo ka weyn buu yidhaahdaa. Aragtidii aniga wax bedelay garan maayo, wax alla iyo maanta wax dooriyey aragtidiisii garan maayo. Dee waatii maalmo dhexe iska soo dhex baxday, ii sheegeen waxa weeye bariga Laascaanood waa maamul goboleed, waatii maalinta iska soo baxday. Sida oo kale waxaa jirta xaggii Sanaag tuulayaal ay isku haystaan nimankii Warsangeli iyo nimankii Dhulbahante. Nimanka Dhulbahante waxay go'aansadeen, ama nimankii hadda wax waday SCD, waxay ku leeyihiin Sanaag waxaanu ku leenahay inta Dhulbahantu dego. Dhulbahanta muxuu ka degaa Sanaag? Afar tuulu ka degaa, waxba kama degee. Xaggaana khilaafaad ba ka yimi, meel tuulo oo Warsangeli wadwaday waxa weeye ina garaad kan hadda ay saystaan Garajaa Garaad Cali ayaa yidhi meeshayaan wiilasha idinka layne, meesha ii dhaafa. Waayo horta nimankii huwantaha dagaalkoodu halkaasuu marayaa, arrinkoodu saasaa u socdaa. Sidoo kale waxaa kaga sii daran shirqoolka ay Puntland u dhigtay ee uu Siciid Cabdullaahi Deni dabinkii kusoo riday. Markii uu yidhaahdeen go'aana iska soo saareen, Siciid Cabdullaahi Deni waxa weeye waxa uu la ciyaaray kaartama jeerteenka buu la ciyaaray. Markiiba waa ka daba hadlay markii uu arkay inay nimankaasi dabinkii kusoo dhaceen. Nimankii lahaa AC baana la yidhaahdaa, markii ay dabinkii ugu soo dhaceen ay yidhaahdeen sidaa waryaa yeel xildhibaanada waayo dhowr iyo tobankii xildhibaan keensada, Baharosabow, Jaamac Siyaadow, maaragtay Ugaadhyahanow, aqbaltu baa la yidhi, aqbaltu waan keensanaynaa. Waa halka ilaa hadda Garaad Jaamac Garaad Calina ay tii maaragtay nabad iyo nolola kasoo dharbaaxeen ay leeyihiin Dhulbahante iyo Dhulbahanta waa tiknikada aan doonin hadhow tolo aan u adeegsano Majeerteene, maxaa idinka qaldan? Marka arrinkii huwantu halkaasay maraysaayo, Ilaahay waa soo burburiyey arrinkoodu, halkaasuu iyaga maraya. Waxaan doonayaa inaan intaa ayaa kaga tago huwanta. Haddii aan intaa kaga tago, waxaan doonayaa inaan laba erey idhaahdo. Dhalinyar badan oo aragtida isbedelay waa niyo. Horta aan idiin sheego, meesha waxyaalo badan baa isbaal socda. Aniga marka la ka shakhsi ahaan, ka Nuur ahaan, qarannimada Somaliland kama gala kaftan, kama gala wax kaftan ah. Laakiin waxaa jira dee abtiyaal waxyaalo maaragtay saxa iyo waxyaalo aan saxayn. Aniga ma doonayo, anigu ma doonayo. Anigu waan arkay imika hadalkii dadku aad waxay uga xanaaqsanaayeen. Manaan idhi Jaac Shabeel waa nin adag, Jaac Shabeel waa nin adag. Hadda bar labaad kugu celinayaa, Ilaahay baana qaldamin. Shakhsi ahaan anigu hadalkiisii ahaa xadka mahooyadiin baa leh, wax khaldan baanu arkay, wax khaldan baanu arkay, sababtoo ah wiilal baa meesha nagaga dhintay. Wiilashan adiga igama xigtid, ma ogtahay? Dad badan baa comment wax kasoo lahaa. Waxa weeye waxa laga yaabaa Jaamac Shabeel in xataa qaar ehelkooda ahaayeen baa laga yaabaa. Waxa qarannimada Somalilandna dee lama gelin karo, waxa weeye xifaatan hoose lama gelin karo. Inay eryahaasi khaldan aniga waan arkay, laakiin iyo qaar ayagana xunbaa ayaa iyagana baal socda. Asaga horta waxyaabo saxan iyo waxyaabo qaldan baa ku hadla. Horta ereygaas anigu wixii si kale iska wato, waxyaalo mucaarad iyo waxyaalo muxaafad ay isku eryanayaan ha iska wato, laakiin ereyga anigu erey qaldan baanu arkay inuu yidhaha inuu xadka iyo xuduudda Somaliland uu waxa weye shaki geliyo. Anigu waxyaalo qaldan baanu arkay, laakiin dee ayagana waxyaalo dad kale oo waxyaalo qaldan ayagana wadaa jira, oo waxa weeye maanta huwantiiba ku shaabadaynaya, dad gudihii ku shaabadaynaya baa jira. Marka inay indhaha idinkana kala furtaan oo aad aad u barataan, dee maadaama ay waxay wax ka isticmaalaya social media tahay, dee in dadkii shaambada laga qaadaana dee iyadana social media bay noqonaysaa. Marka sidaa horta u ogaada, aniga qarannimada Somaliland godobaha u galay uma malaynayna inaa qof yaroo comment soo qoray uu cabiri karo. Taana intaasan ayada odhanaya, nin qof comment soo qoray inuu cabiri karo uma malaynayo. Waata kale, waa arki jirteen aniga Laasaano saa uga hadli jiray. Ma aha inaad maaragtay wax yar oo maaragtay aad arka eeg. Horta dhibaatadu halkay ka haysataa, meesha ka haysataa waxa weeye ururaa meeshiis baa socda. Maadaamay urura jiraan, waxaad moodaa inay ururadii isku riixayaan baad moodaa qadiyadiiba. Markaa qadiyadda in qaab saxa loo wajaho waa arrin aad iyo aad u fiican. Ma aha inuu Kulmiya ku ololeeyo xisbiga Wadani waa huwan. Ma aha xisbiga Wadani aniga shakhsi ahaan inuu ku ololeeyo qaranka waxa dayacay Kulmiye, anigoo dhammaan anteen aynu wada arkayno in halkaa lagaga soo duulay oo shisheeye uu kusoo duulay qaranka.
Waxaan odhan karnaa Kulmiya dayacay marka uu dee maanta sifa aan wax arki karno ayaan odhan karnaa. Waxaan arki karnaa marka la leenahay Wadani baa huwan la shaqaynaya, markuu dee ka qayb qaatay dadka Garowe ka yimi iyo waxaa ka yimi ayaynu isagana odhan karnaa. Marka arrimaha in meesha gebi ahaan looga wada saaraa aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka arrimuhu waa iska sidaa horta ogaada. Aad iyo aad bay umahadsantiin. Muuqaalkii intaasaan iska joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanay inay maaragtay arrintaasna kaa baxday. Inta badan aniga wax khaldan inaan xataa soo gudbiyo uma malaynayo oo marna maaragtay kullid ah qaranka weligay xataa isheeg. Horta waa sax kelmad ay xataa dadku kasii yar xanaaqaba ayadana jirtay, daaroodismka. War horta meeshan dadka soo weeraray, horta aniga inaan live soo galo oo muuqaal dheer idin soo duubo aan iska jeclay, dee waxan waa muuqaal yaroo 16 minute. War horta Daaroodku waa dadka ugu badan ee qaranka Somaliland la dagaalama marka runta la sheego, laakiin adiga ma aha inaad dagaal la gasho, adigu ma aha inaad dagaal la gasho. Ee dagaal waxaad kula geli kartaa cadaaladda dhulkaaga oo maaragtay sarreeya. Dagaal waxaad kula geli kartaa marka qarankaaga madaxtooyada loo sinaado. Dagaal waxaad kula geli kartaa markay xildhibaanada intooda helaan. Dagaal waxaad kula geli kartaa marka ay maaragtay hay-adaha maaragtay caalamiga mashaariicda dhulka Isaaq iyo dhulka Warsangeli si toosa looga wada hirgeliyo. Dagaalka saxdi waa kaa, laakiin dagaalka saxdi ma aha sida ay dhalinyartu hadda qaarkood u fahmeen in Daarood weji weji loo caayo. Taa ma aha. Oo bahasha qofkii Hargeysa joogay ayaaba wax kale aaminayaba. Markaad adiga aad aaminto inaad ummad dhan caydo, adigana waxa weeye maaragtay bahasha dhan kale maaragtay ka siibanaysaa. Horta sidaa u ogaada. Mid kalena waa idin sheegaya, Somaliland maalintii qurux badnaanayso waxa weeye maalinta ay beelaha degaa isku caloolfayoobaanayaan. Waxay qurux badnaanaysaa maalmaha beelaha degaa si siman wax u qaybsamaan. Maalintaas ayay Somaliland guuleysanaysaa. Inkastoo dee maaragtay dowladnimadu ay taaka taaka tahay oo aynu ognahay oo sida hadda loo wadaa ay sida ugu quruxda badnayd tahay, haddana in dhalinyarta social mediaha dee maaragtay ay koorsiya qaataan, dee sida xataa haddii qaran la difaacayo imka baroorwiish iyo futawiish iyo baktiwiish waxaas maaha qaran difaac. Anigu ma aqaano in ummad Ilaahay total loo caayo, waxa weeye uma arko. Harta imika tusaale ahaan yar YouTuber oo aad inoo caaya oo Kabtan Ayuub la yidhaahdo, bal ninkaas markuu aniga caayo amba beesha Isaaq caayayo, waxaan ka soo qaadanayaa nin doonaya Daarood iyo Isaaq inuu nacaybkii sii kordhiyo. Laakiin waa inaad adigu ku ololeysaa wax Isaaq iyo Daarood isku soo dhaweynaya, wax Somaliland ku dhiirigelinaya inay xadkeedu soo xidhato, xadkeeda kaana ka isheeg Sanaag iyo ka Sool labadaba mid keenaya inay soo xidhato, si siman usoo xidhato. Waa inaad ku maaragta adigana social media soo dhigi kartaa. Laakiin maaha inaad tirahdo Dhulbahanti waa ay dhashay, inaad tirahdo maaha inaad reeraad si toos u caydo, dee ma aha. Waan ogahay oo dee arrimo badan way iska jiraan, laakiin in maaragtay social media qaabka looga hadlo ama qofka luuqadiisa qofku tusaale ahaan aniga dadka waxa dadka kale waxba igama geline. Horta aniga qaabka aan social media uga hadlay inaad dee horta marka hore fahansantay intaad huwan iyo waxaa maaragtay aad odhan aad u fiican tahay. Aniga qof kastoo i daawada waa walaalkay, qof kasta oo muuqaya garanaya waa walaalkay, meel kastoo adduunka ka joogo. Haddaad comment khaldan soo qortana cafis baa iga tahay, oo anigaaba social media soo galay oo hadalkayga doonaya maaragtay inaan maaragtay ii sheeg inuu meel fog gaadho, lacagna ku helaya, dee dadna maaragtay ku baraarujinaya. Marka like-taada iyo subscribe-taadu ani labada waxay taraysaa 90% anaa labada kaaga baahi badan adigu i barato. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Muuqaalka intaasaan iska joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanaya like-ta, share-ta iyo sidoo kale subscribe-ta haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.